Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka oo amar culus dul dhigtay shirkado iyo xawaalado ka shaqeeya Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh oo cadaadiska kusii kordhiyey Muuse Biixi, Itoobiya oo yaaban iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda badda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar culus duldhigtay shirkado iyo xawaalado ka shaqeeya deegaanada Somaliland. Amarkan ayaa ka dhigan in wax ka badan 48 saacadood gudahood dowladda laba amar oo waaweyn ay siisay shirkado iyo hay-ado caalami ah oo ka howlgala gudaha dalkeenna, islamarkaana ka shaqaynayay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu xakameynayo shirkado ka howlgala deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo si weyn uga shaqeynaya in la kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba aan si kooban u eegno digniinta la siiyey shirkadahan iyo sida ay u bedeli karaan magaca Somaliland oo hadda lahaan ay u aqoonsadeen maabkan ay ka saaraan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya ee saartay amar ay ciwaan uga dhigtay ilaalinta qarannimada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa muqadas, taas oo ay ku sheegayaan inaan la aqbalaynin in Soomaaliya mar kale lagu xadgudbo. Amarkan ayaa ku socda shirkadaha Dahabshiil, Jubba Express iyo adeega Bayc iyo weliba shirkadaha kale ee la midka ah ee ka howlgala gudaha dalkeenna. Shirkadahan ayaa adeegooda ku bixiya magaca Somaliland, iyagoo muujinaya inay u aqoonsan yihiin dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xawaaladaha iyo shirkadaha ay wargelintani ku socoto waxaa la farayaa in ay joojiyaan xadgudubka lidiga ku ah gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka saaraan mareegaha iyo hababka kale oo ay isticmaalaan magaca Somaliland, kuna koobaan keliya magaca Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa shirkadahaas u qabatay in ay magaca Soomaaliya ay adeeg kastaahi ku qoraan ugu dambeyn 1da bisha soo socota ee Sebtembar, haddii kale gebi ahaan laga xayiri doono kasii shaqayntooda gudaha dalkan Soomaaliya. Warqadda waxaa lagu yidhi: fulinta amarkan waxaa la farayaa shirkad kasta oo wada shaqayn ay kala dhexayso shirkadaha ku xadgudbaya qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu soo koobay qoraal iyo digniin ka soo baxday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Ganacsiga ayaa ku wargelisay shirkaddii ama xawaaladii jebisa amarkan in loo tixgelin doono in ay si bareera u jebisay amarka dowladda kana soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Waa digniintii ugu adkayd ee loo diro shirkadaha iyo sidoo kale xawaaladaha ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaas oo maalmihii dambe si weyn uga shaqaynayay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Arrintani waxay ka dhigan tahay in dowladda ee federaalka Soomaaliya ay qaadatay go-aan culus oo lagu ilaalinayo qarannimada Soomaaliya, xilli tani ay kusoo aadeyso iyadoo dhowaan shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai lagu amray in ay bedelaan magaca Somaliland kuna soo koobaan Hargeysa Soomaaliya. Amarkaas ayaa dhaqan galay. Tanina mar kale waxay ka dhigaysaa Jamhuuriyadda Somaliland dadka isku sheegay iyo maamulkoodaba in aysan wax aqoonsi iyo ictiraafa midna ka haysanin dhammaan dunida, tanina ay ku qasban tahay in qof kasta ay u hoggaansato amarada ka soo baxa Muqdisho. Waxaana fashil iyo braan kusoo dhammaanaya dowlad isku sheegii Muuse Biixi uu hogaaminayay ee isagu rabay inuu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadiska ee kusii kordhiyey Muuse Biixi iyo maamulkiisa, xilli meel walba iyo mareeg walba oo ay doonayaan in ay qadiyadda goonigosa ku hafiyaan dowladda ee kasoo xirtay. Waxaana hadda ay tani ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee cadaadis caalami ah saara Somaliland, meel walba oo aqoonsi iyo ictiraaf uu caalamku ka siiyeyna uu kasoo xirxiray, Somalilandna meelna aysan aadi karin. Waxaana hadda ay tani u muuqataa digniintii ugu kululayd. Soomaaliya oo la dagaalamaysa magaca Somaliland, iyadoo sheegaysa in madax bannaanida ay tahay muqadas iyo lama dhaafaan.
ayaa waxa ay mar kale muujiyeen sida arrintan ay u hoostegayso qarannimadeenna, qasabna ay tahay in laga hortago cid walba oo kala qaybin ku wada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasanna waxay u muuqataa in irid walba iyo ilin kasta oo uu garaaco Muuse Biixi uu ka soo xirayo, xilli mar kale cadaadis weyn la saaray Itoobiya oo iyadoo ka yaaban tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo saameynta arrintan ka dhalan karta. Inta aan ka bixin warka dowladda iyo wasaaradaha ee dowladda ee ku aadan ilaalinta qarannimada Soomaaliya, markana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isugu yeertay dhammaan safiirada magacaaban ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho si loogu diyaariyo inay si toos ah u guda galaan shaqooyinkooda dhowaan loo igmaday ee loo magacaabay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa safiirada cusub tababar ugu furay macadka diblomaasiyadda, waxayna isugu jiraan ilaa 12 safiir iyo 2 qunsul oo ay dhowaan ansixiyeen golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cali Balcad oo madasha ka hadla ayaa sheegay in safiirada laga doonayo inay kasoo dhalaalaan ammaanada iyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Sidoo kale agaasimaha macadka diblomaasiyadda Danjire Cabduqaadir Amiin Sheekh ayaa ka hadlay tababarkan oo la xiriira diblomaasiyadda in safiirada cusub, qunsuliyadda iyo diblomaasiyiinta looga baahan yahay inay aqoontooda ku lifaaqaan wadaniyadda oo ay muujiyaan karaamada shaqo iyo matalaad. Waxaa kale oo uu kula dardaarmay in wax walba ay ka hormariyaan danta qaranka, wuxuuna intaasi ku daray in tababarkani uu wax badan ka tari doono ilaalinta danta qaranka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, kusimaha xogayaha joogtada ah ahna agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Shaafici Nuur Calas ayaa sheegay in safiirada iyo qunsuliyadda guud looga baahan yahay sare u qaadidda maqaamka dalka iyo sumcaddiisa. Magacaabista safiiradan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, iyada oo ujeedku lagu sheegay in loo dhammaystirayo danaha diblomaasiyadeed ee aan ka leenahay dalalka caalamka. Soomaaliya kor ayaa hadduu soo kacday diblomaasiyad ahaan, islamarkaana waxay taariikh iyo cashar u dhigtay dowladda Itoobiya oo iyadu kusoo xadgudubtay qarannimadeenna iyo jiritaanka wadaniyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa dagaal diblomaasiyadeed oo adag ay la galeen Itoobiya, meel walba oo caalamka ah iyo fagaaro walba oo dunida ah ayay kusoo bandhigeen xadgudubka Addis Ababa ay gashay. Taasna waxa ay keentay in lagu taageeray dowladda Soomaaliya sida ay u fahamtay siyaasadda arrimaha dibadda iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee ay la gashay Itoobiya oo caalamkii ku ceebaysay fagaarayaasha. Hadda Itoobiya waxay ka yaaban tahay go'aanada adag ee ka soo baxaya dowladda Madaxweyne Xasan iyo sida halkan looga neceb yahay ee Itoobiya, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay muujinayaan wadaniyad iyo la dagaalanka cid walba oo ka shaqaynaysa kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.